أتيت أنادي خير من وضئ الثرى، وأبذل جهدي في مدائح من سرى إلى قاب قوسين، وأرجو بها القراءة. يا خيرة الرحمن، يا بهجة الورى، ويا ما أجمع الخير تجاهه كمشرعي، يا طالع السماء في ليلة القدر.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Majmacan sharafta badan ee aadka loo soo agaasimay, ee sida heerka sare loo soo qurxiyey, ee maanta iskugu yimaadeen wejiyadan quruxda badan iyo culummadan sharafka badan ee xambaarsan diinka Ilaahay ee aadka u qiimaha badnaa, iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta, dhammaan ardada, kasoo qaybgalayaasha, hooyooyinka ardada, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Halkan waxaa iskugu yimid culmo iyo marti sharaf iyo waalidiin iyo ardo. Waxaa meeshan lagu qabanayaa ee maanta lasoo jeedinayo waxaa weeye khatm alqur'aan, arday qur-aanka khatimtay, iyo dhalashadii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ee mawlidkii baa meeshan lagu qabanayaa maantay. Waxaan ku soo dhoweyneynaa oo ku furfuraynaa xafladda aadka u qiimaha badan Qur-aanka Kariimka, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo dhoweyneynaa arday ka mida ardada, Sadiiq Xuseen Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. النبي النبي. الحمد لله مالك الأعلام، والشكر لله لا ذا الإلهام، المن علينا بمدح السامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه الظلام، عليك السلام. النبي النبي.
Nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo mawlidkiisa in la tacdiimiyo, in la weyneeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka ah uu nagu amray. Aayaddii hadda aan ku furfuranhaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Waxaa ku tiraahdaa Nebiga Moxamed ah oo ummadda, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxeen. Farax in la daahiriyo, suruur in la muujiyo, waa shay la is amray oo ma'muur ah, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku amray. Oo mawliidka nebiga in saatan loo weynaynahayo bay aayaddu daliil u noqonaysaa in markaa uu nebigu raxmad u ahaana. Waxaa ku fasiray sidaas xabrul umma Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ibnu cami Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama."
Aayaddu fadliga ay sheegta waa Qur'aanka, waa cilmiga, waa diinta. Raxmadda ay ka warantana waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Sidaa inay tahana waxaa tusinahaya oo raxmad nebigu uu ahaa aayado kale iyo axaadiis baa tusinahaya. Wa khayru maa fasartahu bilwaarid, meeshii la odhan jiray weeyo. Wax lagu fasiro waxaa u fiican waaridka, in aayadda Qur'aanka aayad kale lagu fasiro, in xadiid lagu fasiro, in xadiidka sidaasoo kale waaridka lagu fasiro, kaas ayaa u fiican. Marka waxyaalaha tusinaya nebigu inuu ah sidaas yahay oo raxmadda la is amray in lagu farxa uu yahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Muxamedow, kumaana soo dirin ilaa adigoo raxmad ah maahane, oo caalamka oo dhan, makhluuqa oo dhan naxariis u ah, mu'miniinta naxariis u ah, gaalada naxariis u ah, xayawaanaad iyo jamaadaad naxariis u ah ayaa ku soo dirnay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddee risaaladiisu waxay ahayd mid caam ah. Waxyaalihii uu yidhi waa lagu khasisay oo ambiyadii hore ayaa laga gooni yeelay waxaa ka mid ahaa, hadde ambiyadii hore nebiga ka mida qoomkiisaa loo diri jiray, nebigana wuxuu yidhi caam ayaa ummadda la igu diray. Waxaa loo diray marka ma aha binu aadamka keliya ahaa, waa binu aadamka iyo jinniga iyo khayrba wey.
Qur'aanka fadiiladiisa, qur'aanku waa kitaabka Ilaahay oo Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiye weeye, oo Qur-aanka iyo nebigu wax xidhiidhaan calayhi salaatu wasalaam, maba kala hari karaan. Waa axadkii uu kusoo degay nebigu Qur-aanku. Wax nebiga kusoo degana Qur-aankaas Ilaahay baa u fadli badnaa, oo kalaamu rabbilcaalamiin ah, Ilaahay caalamka dhan abuurtay kalaamkiisii ah. Qur-aanka marka fadiiladiisa ayaan wax yar ka taabanaynaa, kuna dheeraamayno. Qur-aanka waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna lilaahi ahliina." Ilaahay waxaa u sugnaaday ahlyaal. Yay yihiin marka ahalkaasi? Ahlulqur'aani wa khaasatuhu. Ilaahay ehelkiisa iyo dadkiisu waa dadka Qur-aanka ahalkiisa ah, oo Qur-aanka khaaska u ah, oo Qur-aanka Ilaahay bartay, lafdigiisii bartay, macnihiisii bartay, ku camalfalay, waddadiisii qaaday. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana," Qur'aanka akhriya, "fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriya, Qur-aanku yowma alqiyaame wuxuu u shafeecayaa dadkii asxaabtiisa ahaa. Oo dadkii asxaabtiisa hayay yihiin dadkii bartay oo ilaaliye weeye. Ilaalintu maahan in kaliya lafdigiisa kaliya la xifdiyo. Ilaalintu waa lafdigiisa in la barto, macnihiisana la barto, laguna camal falo weeye, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la qaato. Aakhiro waa u shafeecayaa biyuu Qur-aanku dadka saas u xafida oo u dadaala oo Qur-aanka Ilaahay jeclaada, raaca, ilaaliya. Qur-aanku waa u shafeecahaya. Labadiisii xataa waalid waxaa lagu amaalmarinahayaa ayakana taaj, waxaa loo xirahayaa nuur ah iyo janno baa Ilaahay ku amaalmarinhaya labadii waalid oo bartay oo kusoo dhimatay oo korisay oo Qur-aanka bartay. Marka Qur-aanku saasuu u fadli badan yahay. Qofka saaxiibu Qur'aankaana hadduusan isdullayn oo Qur-aanka uusan ka leexan, waa muqadam. Qof kasta waa ka horeeya, qof kasta waa ka martaba weeyahay qofkaan Qur-aanka aqoon. Qofka Qur-aanka yaqaanaa sharcigaa hormariyey, Ilaahay baa hormariyey, nebigaa hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa la rabaa? Inuusan isdullayn.
Adigii iyo mataqaanaa qiimaha Qur-aanku lahaa iyo xafladda qiimaheeda culummada ayaa noo soo dhammaysay. Waxaan u dardaarmahayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay Qur-aankaas inay ilaashadaan oo xifdiyaan oo hore u sii wadaan oo Qur-aankooda ayagoo waardiyeystaan. Waalidiinta waxaan u dardaarmahayaa ardayda Qur-aanka way dhammeeyeen kaligiisa uga harin, ay sii baraan diinka Ilaahay iyo shareecada Islaamka dhammaan. Bulshada kale waxaan u dardaarmahayaa in ilmaha diinka lagula dadaalo oo ilmaha waxbarashadooda laga warhayo, lagala shaqeeyo macalinka iyo ardayga, lala socdo xaaladooda, halba wuxuu u baahan yahay ardaygaas iyo heerka uu marahayo lagala socdo, ee aan lagu dayn macalinka ardayga loo dhiibay looga dhex bixin kaliya, lala socdo ardayga iyo macalinka lala socdo. Waan u mahad celinayaa culummada waxa weeye iyo marti sharafta dhammaan waqtigeeda noo soo bixiyey. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay khayr weyn ku jisay insha Allah.